Oo ay maanta dallaceen taliyaha ciidanka qaybta guud, isla markaana ah taliyaha ciidanka Haramcad.
Allaha u naxariistee Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, geesi qaran, halyey naga baxay. Maanta oo kale sannad ka hor, 30-kii bishii sagaalaad, waxaa qarax ismiidaamana lagu dilay Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, taliyihii booliska ee gobolka Banaadir, ahaana taliyihii ciidanka gaarka ee Haramcad. Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole wuxuu ahaa geesi halyeyahoo dadkiisa iyo dalkiisa u huray naftiisa. Maalin ayuu ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda gobolka Banaadir. Ugu dambaynna wuxuu tegay degmada Galcad, halkaasi ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Al-Shabaab looga sifeynayay deegaanadaasi. Waxaa goobta uga sii horreeyey xubno ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka, balse qarax lagu mishibay oo ilaa hadda la aaminsan yahay inuu ka dambeeyey Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa lagu beegsaday gaadhiga uu saaraa Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Halkaasi ayuuna ku geeriyooday.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta geedkooda booq.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta geedkooda booq.
Allahu naxariistee Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole muddo yar uu ku jiray ciidamada kala duwan ee dowladda wuxuu gaadhay darajada gaashaanle, taasi oo ku xidhay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Allahu naxariistee Farxaan wuxuu ahaa, sida la xaqiijiyey, inuu ahaa wiil mar walba ku foogan isagoo magaalada caasimadda ee Muqdisho uga dhigi lahaa amnigeeda mid laysku halayn karo, dadkiisuna ay farxad iyo damaashaad ugu noolaan lahaayeen. Balse isagoo riyadaasi ku jira ayay naftu ka baxday ugu dambayntii markii qarax loo dhigay oo ku geeriyooday. Farxaan wuxuu dhintay isagoo ku jira furinta dagaalka, difaacaya dadkiisa, oona ku damaashadan amba ku raaxaysaneen waddamada Yurub iyo sidoo kale waddamada kale ee gobolka amniga ah. Maanta waxaa laga joogaa dhimashadiisii hal sano. Qabrigiisa waxaa dul taagan dhallinyaro Soomaaliyeed isku jira kuwii Haramcad iyo kuwa shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo dhammaan Ilaahay uga baryaya inuu ka waraabiyo Janna Farduusa. Adiguna ducadaada commentiga ugu reeb una duceey walaal.